Bismi illaahi raxmaan iraxiim, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Ama bacdu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay xaaraantinimada dulmiga la xaaraantinimeeyey iyo inuu qofka muslimkii iska ilaaliyo shayga loo yaqaano dulmiga. Ummaddu haddii ay isdulmido, madax iyo mijo, way halaagsamaysaa, cidhib fiicanna yeelan mayso. Qaala Allahu tacaala: wamaa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiic. Daalimiinta umay sugnaanin cid jecel iyo cid u ergeynaysa midnaba. Manaa cid saaxiib ah oo jecel iyo cid u ergeynaysa midnaba uma sugnaanin daalim. Waa maalinta qiyaame wey. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Daalimiinta umay sugnaanin cid u gargaaraysa. Hadday maanta daalimiintu isku gargaarayaan oo iswada urursanayaan oo isku kaalmaynayaan oo dadka muslimiinta ah iyo dadka xaqa ku taagan ay ku ururayaan oo ay dhibayaan, maalinta qiyaame way kala yaacayaan, iyaguna isku gargaari maayaan, cid u gargaaraysaana ma jirto. Wacan Jaabir radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau yihi: ittaquu dulma, faina dulma dulmaatu yowma alqiyaama. Waxaad iska ilaalisaan dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Wattaquu shuxa, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhayltinimada iska ilaaliya, maxaa yeelay kuwii idinka horreeyey ayay halaagtay. Ahlaka man kaana qablakum xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, wixii Ilaahay u diiday uu ka xarimayna ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam: dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay waa mugdi maalinta qiyaame. Bakhaltinimada iyo maal jacaylkana iska ilaaliya, maxaa yeelay wuxuu halaagay kuwii idinka horreeyey. Maal jacaylkoodu wuxuu halaagay kuwii idinka horreeyey, waxaanay ku kaliftay siday adduunyo u raadinayeen inay dhiiggooda daadiyaan, isla markaana ay wixii Ilaahay u diiday oo dhan ay xalaashadaan. Dhiiggii bay daadinaya, dadkii muslimiinta ayay markaas ayay xasuuqayaan, isla markaana sinadii iyo maxaarimtii ayay xalaashanayaan oo foolxumo oo dhan ayay la imanayaan. Marka taasaa halaagtay, idinkuna iska ilaaliya taa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: latu'adunna alxuquuq ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Rawahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xaqa ayaa loo gudi doonaa ehelkeeda maalinta qiyaame ilaa loo kala gooyo ridii geeska lahayd ee tii seenyada ahayd hirdiday, ilaa loo kala jaro. Xataa xawayaankii baa loo kala garqaadaya. Maxaad u malaynaysaa bini aadamkan isdiirtay ee aan waxba iska reebin, dad iyo dunyaba? Wuxuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam: xuquuqda ayaa ehelkeeda loo gudi doonaa maalinta qiyaame ilaa loo kala jaro oo loo kala xaq qaado ridii geeska lahayd ee hirdiday ee geeska ku dhufatay tii seenyada ahayd ee aan geeska lahayn. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay waxau ihi: ina Allaha la yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u kaadinayaa daalimka, markuu qabtana ka fakan maayo. Daalimka wuu u kaadinayaa, wuu seeta dheeraynayaa, laakiin marka uu qabto ka fakan maayo. Dabeedna uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Muttafaqun calayh. Qabashada Ilaahay taa weeye. Waa suuratu Huud baa Ilaahay subxana wa tacaala ka soo warramay ummado dhan oo uu halaagay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux ilaa iyo laga soo gaadho Fircoon ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sidaa isku soo daba dhigay, mid walba sidii loo halaagay ummadaha kibray ee arladan fasahaadiyey. Dabeedna wuxuu yidhi: qabashada Rabbigaa sidaa weeye markuu qabto dad meel ku nooloo daalimiina. Ilaahay qabashadiisuna way daran tahay. Marka idinkuna isilaaliya weeye, ileen kama wanaagsan idine haddaa idinkuna dulmi la timaadaan, sida kuwaa loo halaagay ayaa idinkana laydin halaagaya. Marka isilaaliya weeye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calay waslm, nabigu qaala, waxau yihi: ma kaanat cindahu madlama, qofka agtiisa dulmi uu yaallo, liakhiihi, walaalkii uu ka galay, min cirdihi aw min shayin, sharaftiisu meel kaga dhacay amba shay un, falyataxallalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu yowma, maanta ha ka xalaal dalbo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanay imanin maalin dirham iyo diinaar aan waxba taraynin. In kaana lahu camalun saalix, hadduu camal wanaagsan leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamati, waxaa la soo qaadayaa haddii aanu wax camalaba lahayn. In kaana lahu camalun saalix, hadduu camal wanaagsan leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamati, camalkiisii wanaagsanaa qadarkii uu dulmiyey ayaa loo goynayaa. Wain lam yakun lahu xasanaat, haddaanu xasanaad lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, waxaa la soo qaadayaa sayi'aadkii iyo xumaantii walaalkii uu dulmiyey, fa xumila calayhi, dushaa laga saaraya.
Sidaasuu ku halaagsamaya. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar ninka dulmi walaalkii uu ka galay agtiisa uu yahayo, sharaftiisa oo meeluu kaga dhacay, isagoo caayay ama aflagaadeeyey, iyo shay uun naf iyo maal uu ka dhacay, falyataxallalhu minhu lyowm, falyataxallalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu lyowm, maanta ha ka xalaal dalbo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanu imanin maalin dirham iyo diinaar aan waxba taraynin. In kaana lahu camalun saalix, hadduu camal wanaagsan leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamati, waxaa la soo qaadayaa xasanaadkiisa inuu dhiganta ayaa la siinayaa kii uu dulmiyey. Haddaanu xasanaad lahaynna, dee xumaanyaalkiisii ayaa la soo qaadayaa, kii uu dulmiyey baa xumaanyaalkiisii lasoo qaadayaa, markaasaa isaga dusha laga saarayaa, markaasaa dabeedna sidaasuu dee naarta ku gelaya. Markaa iska ilaaliya dulmiga oo walaalka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa midnaba meel ha kaga dhicin. Wa can Cabdillahi bni Cumar bn Caas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yihi: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, walmuhaajir man hajara maa naha allahu canhu. Muttafaqun calayh. Muslim maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Muhaajirna waa qofka ka hijrooda wixii Ilaahay u diiday. Markaa muslim miyaad doonaysaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadka muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisa. Maanta yaa laga nabadgelaya? Cid maanta laga nabadgelaya ma jirto weeye. Waxaa badan inta aan laga nabadgelayn. Muhaajirkuna waxa weeye qofka ka hijrooda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, kaasaa muhaajir la yidhaha. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diidayna yaan lagugu arkin, isla markaana dadka muslimiinta ahi ha kaa badbaadaan naftooda iyo maalkoodaba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, waxau ihi: atadruuna min almuflis? Miyaad garanaysaan qofka la yidhaahdo wuu caydhoobay? Qofka caydhoobay miyaad garanaysaan? Qaala waxay yidhaha: almuflis fiina man laa dirhama walaa diinaar walaa mataac. Almuflis fiina, annaga muflisku agtayada, man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qofkaan dirham iyo diinaar midnaba aan lahayn weeyi, kaa weeyaan midkaan mood iyo nool midnaba aan haysan. Fa qaala waxau: ina almuflis min ummatii, qofka ka mida ummaddayda ee mufliska ahi, man ya'tii, waa qofka yimid yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, wuxuu la yimid soom fara badan iyo sake fara badan iyo salaad fara badan buu la yimid. Wa ya'tii, wuxuu yimid, qad shatama haada, isagoo kan caayay, wa qadafa haada, kanna markaa meel kaga dhacay oo aflagaadeeyey, wa akala maala haadaa, kanna maalkiisii cunay, wa safaka dama haada, kanna dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haada, kanna dhaawacay. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi, kaa xasanaadkiisii baa la siinayaa, kaa kalena xasanaadkiisii baa la siinayaa. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisu uu dhammaado, qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii lagu lahaa intaanu dhammaanin, ukhida min khadaayaahum, gafafkoodii baa la soo qaadayaa, fa durixat calayhi, markaasaa dusha lagaga tuurayaa, uma durixa fi nnaar, markaasaa naarta dam lagu siinaya. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, miyaad garanaysaan ninka caydhoobay? Dabeedna waxay dhahan: Rasuul Allah, waxaan u naqaanaa agtayada ninka caydhoobay qofka aan mood iyo nool midnaba haysan ee caydha ah ayaan u naqaanaa. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaa maaha, kaa waxaa laga yaabaa in muxuun loo yabyabo eh. Ka caydhoobay waxa weeyaan ummaddayda ka mid ihi waa mid maalinta qiyaame yimid isagoo salaad fara badan soo tukaday oo soom fara badan soo soomay oo sake fara badan soo bixiyey, oo haddii sidaa lagu dayn lahaa dee jannada iska geli lahaa. Laakiin markuu halkaa isa soo taagayba halkan waxaa kuyuu soo galay kii uu caayey iyo kii uu dhaleeceeyey iyo kii maalkiisii uu cunay iyo kii uu kow kaga siiyey ayaa kuyuu soo galay iyo ku dhaawacay, wixii oo dhan baa halkan isa soo taagay. Kani wuxuu leeyahay maalkaygii buu dhacay, kani wuxuu leeyahay wuu i dilay, kani wuxuu leeyahay wuu i dhaawacay, kani wuxuu leeyahay wuu i caayey, kani wuxuu leeyahay wuu qadaf buu igu sameeyey, wuu igu been abuurtay. Dabeedna waxaa loo qaybinaya ilaan wax ila dirham iyo diinaar maanta ma jiro lagu dayn baxayaaye, camalkiisii wanaagsanaa ee salaadii iyo soomkii iyo sakadii ayaa loo qaybinaya. Kan baa la siinayaa, markuu kaasi fulo kaa kalaa la siinayaa, haddana kaa kalaa la siinayaa, haddana kaa kalaa la siinayaa. Haddaba hadduu xasanaadkiisu dhammaado intii aan dayntii aanay dhammaanin ayaa camalkiisii wanaagsanaa dhammaaday. Maxaa la yeelayaa markaa? Dembiyadoodii baa la soo qaadaya. Inta dembiyadoodii lasoo qaado ayaa dabeedna isaga dusha laga saaraya, dabeedna naartii baa sidaa lagu gelinayaa, sidaasuu dabeedna ku halaagsamayaa.
Macnaheedu waxa weeyaan waar isilaaliya. Qofku markuu camal wanaagsan la yimaado, waxaa la doonayaa camalkiisii inuu ilaashado, inuu ilaashado ayaa la doonaya. Laakiin haddaad camalkaagii ilaashan weydo, dembigu wuxuu ka dhigan yahay adigoo dab ku qabtay weeyaan. Bal imanka maanta adoo soo shaqaystay oo dirham iyo diinaar iyo dollar meedhan soo shaqaystay oo buuxiyey halkan, bal haddaad dab ku qabatay iyo kabriid ka waran, ma waxbaa soo hadhaya? Camalkaaga wanaagsan haddaad ilaashan weydo, wuxuu ka dhigan yahay adigoo markaad soo shaqaysay dab ku qabtay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka waa inaad ilaaliso weeyaan. Isla markaana waa inaad iska ilaaliso maalka dadka muslimiinta ah, hadday yihiin maalka caamka ah iyo hadday yihiin maalka khaaska ah intaba. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum naaru yowma alqiyaama, rawahu albukhaariy. Dad baa waxay iskaga tasarufayaan maalka Ilaahay xaqdarri, naar bay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalka caamka ah iyo ka khaaska ah mid walba in la iska ilaaliyo weeyaan, oon dulmi lagu qaadanin. Xataa kaaga ayaa lagu leeyahay meel wanaagsan oo xalaalana ka soo shaqayso, meel wanaagsanna ku bixi oo xataa aan lagaa hadhaynin. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo dulmiga. Ilaahayna subxaana wa tacala inoo naxariiso, sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.